Hidaha iyo dhaqanka Towfiiq ee magaalada Burco oo muddo 29 sannadood ah kasoo shaqaynayay horumarinta agabka hidaha iyo dhaqanka, ayna hormuud u tahay Marwo Faadumo Maxamed Cigaal Kaasaali, Faadumo Hira, ayaa bogcad ballaadhan oo ku taal beer weyn oo Faadumo ku leedahay xaafadda Cali Xuseen kusoo bandhigtay dhoolotus waaweyn iyo samaynta cawsaska kala duwan iyo agabka dhaqanka ee ururku gacanta ku hayo ama uu sameeyey. Faadumo Maxamed Cigaal, Faadumo Hira, ayaa si weyn tacab iyo dadaal badan u gelisay horumarinta hidaha iyo dhaqanka, taageeridda iyo caawinta dadka jilicsan, waana mid ka mida dadka haldoorka ah ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa ururka Towfiiq ee gacanta ku hayso ka aflaxay haween maanta ku shaqaysta xirfadda dawaarka. Goobtaasi waxaa lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa ururka iyo waxqabadkiisa. Caasha Cali Xayd iyo Aamina Buraale Axmed ayaa iyaguna ka sheekeeyey taariikhda faca weyn, dadaalka iyo tacabka Faadumo Maxamed Cigaal, Faadumo Hira, iyagoo dadkana la wadaagay magacyada agabka lasoo bandhigay. Waxaanay ugu baaqeen wasiirada wasaaradaha beeraha, warfaafinta, dhaqanka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada inay ka qayb qaataan taageeridda iyo ilaalinta dhaxalka wanaagsan ee Faadumo wado, iyagoo Ilaahay uga baryey Faadumo Hirana inuu siiyo caafimaad taamo oo buuxa.
Xaaji Faadumo Xaaji Maxamed Cigaal Khaasaali oo ah Faadimo Hira, Faadimo Hiray ku magac dheertay. Faadumo 29 sano ayay ururkan Tawfiiq gacanta ku haysay, taasoo maxay ah, annagu waxaanu ahayn ururadii asaasay. 32 urur ayay lixdii u horreeyey ka mid ahayd, noo ahayd madaxweyne ururada ka mid ah oo na hogaamisa, hadday waxtar tahay, hadday caawimo tahay, hadday xaflad tahay, hadday dad jilicsan tahay, mid walba maxaan idhaahdaye hormuud noo ahayd. Faadma Hiri waxay ahayd qof diinta taqaan. Iyadoo ururadaa ku dhex jirta ayaa haddana keeda ugu sii horreeyey oo ay naga horgeli jirto oon odhan jirnay Faadma Hiraa tagtay, dee halkeedii oon isugu tagno. Waxay ahayd hormuud diinta yaqaan oo Ilaahay ka baqata oo aan xaasilad ahayn oo dadka u shaqaysa oo meel walba wax ka qabata. Waxay ahayd ilaa ina Cigaal markuu noolaa habeen iyo maalin aan ka fadhiisan may kari maayo. Beertanaynu joogno muddo dheer bay maxaan aday beerta ay gacanta ku haysay, waa la wada arkaa. Waxa weeyaan wax qarsoon maaha, moofadooyinku way jiraan, dadka waalwaaleen iminka xareeraha ka xiga way jiraan.
Hidaha iyo dhaqanka ah oo ay soo bandhigtay Xaaji Faadumo Maxamed Cigaal Qaasaali, Faadime Hira. Agabkaa faraha badan leh ayaan doonaya anigu maanta inaan idiin sheego. Kan waxaa la yidhaahdaa hadhuubka lagu lisa geela. Kan waxaa la yidhaahdaa isagana jaar, waxaa lagu lisaa isagana geela ama qorog. Waxaa la yidhaahdaa tan dhiisha caanaha, caruurta caana loogu shubaa. Kan waxaa la yidhaahdaa dhure, waxaa lagu gurtaa raashinka ayaa lagu walaaqaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.